Maxaabiistii ku xidhnayd gobolka Sool ee ciidamada qaranka, arrin ay ku fashilantay xukuumadda xisbiga Waddani. 17 tuulo oo ku yaalla ayaa laga fulinayaa Daad Madheedh iyo Togdheer. 17-kaba waxaa laga fulinayaa deegaanka uu madaxweynuhu ka soo jeedo ayaa laga fulinaya. Maanta insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo shirkaygan jaraa'id waxaan doonaya inaan kaga hadlo dhowr qodob. Oo ay ka mid yihiin dhanka mashaariicda horumarinta ee dalka, dhanka shaqaalaysiinta iyo xaaladda gobolka Togdheer iyo gobollada bariga ee nabadda. Ugu horreyn haddaan ka hadlo nabadda gobollada bari, Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle, ilaa hadda ma jirto nabad ka jirta. Maalin walbana waxaa ka dhaca iska hor imaadyo hubaysan baa ka dhaca, waxaana waxyeelo loogu geystaa dadka reer miyiga ah ee dhulkaa deggan, waxyeelo ka soo gaadhaa labada dhanba. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee xisbiga Waddani ilaa hadda kumay guulaysan inay nabad ka keento gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland. Shaqaaqooyinku sidii bay u jiraan, kamanay keenin wax xal ah iyo wax xula doona maxaabiistii ku xidhnayd gobolka Sool ee ciidamada qaranka. Arrintaasi guud ahaan waxay u muuqataa arrin ay ku fashilantay xukuumadda xisbiga Waddani. Ballanqaadyo badan bay u sameeyeen shacabka Jamhuuriyadda Somaliland markii uu ku jiray xisbiga Waddani ololaha, hadday xagga nabadeynta tahay, hadday xagga tahay maxay ahaydey maxaabiista in la sii daynaayo, ballamo badan baa jirin. Ilaa haddana ma muuqato inay hayaan dariiqii nabadi ku iman lahayd xukuumaddu, ilaa hadda ma muuqato. Waxaad mooddaa meelo dhowdhow oo aan faa'iida ka dhalanaynin inay xukuumaddu ku wareegayso. Ilaa haddana si dhab ah umay waajihin nabadda gobollada bariga iyo in la nabadeeyo, si dhaba weli umay waajihin. Xukuumadda waxaanu leenahay arrinka maxaabiistu waa arrin aad iyo aad u xasaasi ah marka la eego ciidamada qaranka iyo shacab weynaha reer Somalilandba. Dadaal badanna may gelinin. Waxaanu leenahay, waan ugu baaqaynaa xukuumaddu inay arrintaa ay ka midho dhaliso, sida dhabtaana ay u waajahdo, hadday nabad tahay iyo hadday maxaabiista tahayba. Qodobka labaad aan ka hadli lahaa waxa weeye, qodobka haddaan halkaa kaga baxo, xaaladda gobolka Togdheer alxamdulilaah way fiican tahay, laakiin qodobka labaad aan geli lahaa waxa weeye dhanka mashaariicda horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa jira mashaariic Jamhuuriyadda Somaliland horumarinta ah oo la sii daayey. Mashaariicdaa dhammaan waxaa laga wada fulinayaa deegaamadii uu ka soo jeeday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Deegaamadii uu ka soo jeeday ayaa laga fulinaya. Arrintaasi waxaan u aragnaa inay tahay arrin cadaalad darro ah, arrin cadaalad darro ah inay tahay baan u aragnaa. Waayo baahida Jamhuuriyadda Somaliland way wada qabtaa. Annagu haddaan nahay xisbiga Waddani, deegaan kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah mashruuc kastoo horumarineedoo laga fuliyo waanu soo dhowaynaynaa, laakiin haddana waxay u baahan tahay cadaalad bay u baahan tahay. Tusaale ahaan haddaan idiin soo qaado, halkan waxaan ku hayaa mashruuc ay fulinayso hay'adda UNICEF. Waxaa laga fulinayaa gobollada Sool, Sanaag iyo Togdheer. Ya ha warqaddii waa tan, waxay ka soo baxday, si kasta ha uga soo baxda qalad iyo sax, waxay ka soo baxday Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa saxeexay agaasimaha guud iyo Aadan Cabdilaahi Cabdi. Waxaa ku yaalla 37 mashruuc baa ku yaalla, oo 37-ka mashruuc waxaa laga fulinayaa gobollada Sool, Sanaag iyo Togdheer. Tusaale ahaan baan u soo qaatay 37-ka mashruuc gobolka Togdheer iyo Daad Madheedh oo gobolka Togdheer ka tirsanaan jiray markii hore, laakiin iminka gobol madax bannaana. Waxaa laga fulinayaa 17 mashruuc baa laga fulinayaa. 17-ka mashruuc ee laga fulinayaaba 17 tuulo oo ku yaalla ayaa laga fulinayaa Daad Madheedh iyo Togdheer oo isku dhex jira. 17-ka mashruuc haddaan u soo noqdo gobol ahaan, yacni inta iga qusaysa mashaariicda, 17-kaba waxaa laga fulinayaa deegaanka uu madaxweynuhu ka soo jeedo ayaa laga fulinayaa. Baahida deegaankaa taallaa deegaamada kale Togdheerna way taallaa. Baahida halkaa taallaa ee 17-kaa tuulo isku xiga laga fulinayo, mashruuc wuxuu isugu jiraa saddex qaybood oo nolosha asaasiga ah, waa biyaha, caafimaadka iyo waxbarashada. UNICEF baana fulinaysaa. Saddexdaa 17-kaa tuulo, 17-kuba waxa weeye deegaanka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha qaranka. Arrintaas waxay u egtahay cadaalad darro, uma eege waxay tahay cadaalad darro ayay tahay, waayo baahida deegaamada madaxweynuhu ka soo jeedaa ay qabaan qaranka inta kaloo dhanna wuu qabaa, deegaamadaasi baahi gaara ma qabaan, laakiin waxa weeye cadaalad darro arrintaasi weeyi. Xukuumadda waxaan uga digaynaa cadaalad darrooyinka noocaasoo kale ah inay ku kacdo. Iminkana waxaan leenahay mashaariicdaa ha la joojiyo, dadka ha loo qaybiyo, oo gobolka ha loo qaybiyo, oo qaranka ha loo qaybiyo, oo baahidaa qaranku wada qabaa biyola'aanta iyo caafimaad darrada iyo maxay ahayde waxbarasho xumadabe, waxaanu leenahay qaranka ha loo qaybiyo, wixii la helo qaranka ha loo qaybiyaanu leenahay. Xukuumaddu hadday cadaalad darro ku dhaqanto, ogaada waxaa soo degdegaya cimrigeedaa soo gaabanaya, caqiibadeeduna iyo cirib dambeedkooduna wuu xumaan doonaa. Waxaanu la yaabnay Rabadaantii wasiir wasiirrada ka midabaa yidhi bishii waxaa laga arkay go'da. Talow mashaariicda horumarintana ee dalkana ma go'daa laga arkay? Yacni arrintaasi waa arrin cawaaqib xun ku keenaysa qaranka haddii cadaalad la waayo. Muxuu yidhi ninkii gebyaaye Faarxalaanjeer, sudcyadiisii waxaa ka mid ahaa rag cadaalad waaya sida cawsha kale yaa. Qaranku cadaalad buu ku dhisan yahay. Haddii cadaalad la waayo oo wixii la hayo loo qaybin waayo ee horumarinta ah, dee waxa weeye cadaalad darradu waxay keenaysaa dhibaato iyo cawaaqib xumay keenaysaa. Arrintaa xukuumadda waan uga digaynaa. Waxaanu leenahay ha ku noqoto mashaariicdaa dalka ha loo qaybiyo. Tani tusaalun baan u soo qaatay, laakiin wax alla wixii mashruuc soo baxay horumarineed intii xukuumaddaasi haysatay keliya waxaa laga fulayaa un deegaanka madaxweynuhu ka soo jeedo. Madaxweyne, qarankoo dhan baa ku doortay, qarankoo dhan baa codka ku siiyey, qarankoo dhan baad mas-uul ka tahay, qarankoo dhan baad u dhaaratay. Adiga inta kaa hoosaysaaba cadaalad baa laydinka baahan yahay ina mashaariicda horumarinta aa ugu qaybseen dalka iyo dadka. Waxaan iyagana canaan u soo jeedinayaa xildhibaanada golaha wakiilada. Xildhibaanada golaha wakiiladu dee deegaanada Somaliland o dhan baa laga soo doortay, inay jeegareeyaan oo wasiiradu mashaariicda ay qaybinayaanee deegaamada gaara lagu qoraayo inay eegaan oo jeegareeyaan ba xaq loogu leeyahay.
Oo nin waliba ila deegaan buu ka soo jeedaaye, dee uu mashaariicda ilaaliyo, cadaalad lagu qaybiyo. Haa, priority wuu jirayaa inay kala mudnaan karaan, laakiin waa inaanay dee sidan oo kale, waxa weeye cadaalad darro qaawan oo aan shaadh iyo suwaal toona loo xidhinta halkaa ku taallaa. Waana warqad sharciya oo ka soo baxday wasaaradda, si kastaa uga soo baxda khalad iyo sax. Waxaanu ognahay waxyaabaha cusub ee ku soo biiray ee xukuumaddani dhaqamada cusub ay la timi. Waxaa ka mid ah wasiirka la magacaabo iyo agaasimaha guuda la magacaabo iyo inta ka hoosaysa iyo kuwa hay-adaha loo magacaaboba, waxaa lagu yidhaahaa annagaa ku magacawnayoo annagaa ayd nagu joogtaa. Somaliland waa dumaraadi weeye, waa dal iyo dad wax wada leh, wax ka dhexeeyaan. In lagu harowsado ama loogu hanjabo oo deegaanka madaxweynuhu ka soo jeeda ay ku hanjabaan inay yidhahaan annagaa ku magacaabannay, oo maxay ahaydee dadkii shaqada loo diray qaranka ay iyagu yidhaahaan annagaa kooti noogu xidhan tihiinaa, arrintaasi dhaqan hore u jiri jiray maaha, laakiin waa dhaqan hor lahoo xukuumaddan maanta ay la timi weeye. Waxaa kaloo la yaab loo iyana halkan ku taallaa shaqaalaysiinta waxa la yidhaaho. Qodobka labaadaan ka hadlaya shaqaalaysiinta. Shaqaalahu waxa loo siman yahay weeye, iyo khayraadka dalka oo dhani wax loo siman yahay weeye. Shaqaalaysiintu xukuumaddu markay meesha timi waxay bilowday inay baaritaan ku samayso shaqaalaha, inay maxay ahaydee dhex gasho, xaq bay u leedahay, waa shaqadii loo diray loo egmaday. Waxaa ka imika ay maraysaa in la yidhaha nin walowba soo eego qof aanu shaqada kaaga qaadno, oo shaqaali bayroolka ahaa ee xuquuqda lahaa xuquuqdoodii la waasiiyo. Arrintaas waa marladoon. Hal markhaati ama hal tusaalo kale isagana u soo qaadanaya. Waxaa hadlay maalin dhoweyto caaqil ka mida cuqaasha deegaanka uu madaxweynuhu ka soo jeedo oo Xariir Dhakabuur la yidhaaho. Waxaa maqlaysiin oo miidiyahoo dhan ku jirta. Wuxuu yidhi wasiirrada oo dhan siduu isagu magacaabay Xariir uu magacaabay wasiirrada dalka. Haddaba waa caaqil ka mid ah cuqaasha deegaanka uu ka soo jeeda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Dadkii aanu wax alla waxaanu idiin keenno qora, waa amar uu ku ridaayey. Waa arrin iyana waxa weeye arrin halisteeda leh. Arrintaasi waxay daliil u tahay inaan wax alla wax la kala qarsanaya jirin ee dalkii uu hadheeyey boob, musuq maasuq, xatooyo, eexasho, cadaalad darro, dalkii inuu isugu baxay bay arrintaasi caddaynaysaa. Madaxweynaha waxaanu leenahay, aan u soo jeedinaynaa, madaxweyne, qaranka adigaa u dhaartay, mas-uulna waad ka tahay. Cadaalad darradu haddii ay sidaa ku sii socoto iyo musuq maasuqa jiraa, waynu ognahayoo G+1 iyo G+2 iyo G+3 baa la maraya boobka halku marayo. Waynu ognahayoo miisaaniyaddeenii maanta hoosu dhac baa ku yimi, waxba sii taataaban maayo. Arrimahaas madaxweynaha qaranka waxaan ugu baaqaynaa inuu wax ka qabto oo si deg dega wax uga qabto. Sidoo kale xildhibaanada wakiilada golaha wakiiladana waxaan leeyahay, war dalkan iyo dadkan dee mas-uuliyad baa idinka saaran. Dee idinku waxaa wakiilla u tihiin oo dadku idin wakeeshay inaad dadka meteshaan, inaad deegaamada meteshaan, oo dee deegaanada Somaliland o dhan baa laydka soo doortay. Dee inaad jeegaraysaan waxyaabaha xukuumadda ka dhex socda dhibaatada ah ee cadaalad darrada deegaamada ku dhacaysa, inaad jeegaraysaan baanu idinka codsanaynaa oo idin soo jeedinayna oo shaqadiinna ah. Madaxweynahana waxaanu leenahay, madaxweyne, arrintaa wax ka qabo oo sida ugu degdega badan wax uga qabo baanu leenahay. Waayo arrintaasi hadday sidaa ku sii socoto, dee dalkeennu ma dhisnaanayo. Cadaaladda wax waliba ku dhismaan, ammaan darraa ka imanaysa hadday cadaalad darro timaaddo, dhibaatooyin kadanoo ina qaadi karin baa ka imanaysa. Arrintaasi waxa weeye taa weeye. Anuu saan horeba idiin sheegay, kama soo hor jeedo wixii wanaagsan ay xukuumaddu waddo, xisbi ahaanna ugama soo hor jeedno, waanu ku taageeraynaa oo ku garab taagannahay. Laakiin cadaalad darradu waa waxyaabaha cimriga soo yaraynaya xukuumadda, dalka iyo dadkana dhibaatay u geysanaya weeye. Haddaan halkaa kaga baxo labadaa tusaale, arrinta kalean ka hadli lahaa waxa weeye arrinta kale ayaan ka hadli lahaa waxa weeye cashuurta GST da.
Ee xukuumaddu ay soo rogtay. Cashuurtaas waxay u egtay cashuur aan loo meeldayin oo dublikeeda oon la doonaya mar labaad in la qaado. Horena markii waxa weeye shacabka looga qaaday, mar labaadna la doonaya in la qaado. Cashuurtaasi waxay u baahan tahay fikir dheeraad ah iyo si macno leh oo bulshadu ma diiddo. Bulshadeennu cashuur weligoodna may diidin, iminkana diidi maayaan, laakiin waxaynu u baahan nahay cashuuraha ay soo rogayso xukuumaddu inay yihiin cashuura ay ka fiirsatay oo aan dhibaato keenaynin. Laakiin iminka sida u muuqato, dadku waxay u arkaan inay culays ku tahay oo shacabka reer Somaliland culays ku tahay. Dareen xunna waa laga muujiyey arrintaa lafteeda. Dee maalinta xukuumadda waxay tii dib baan uga fiirsanayna.
Telefishinka Sahan.
Waxaan leenahay aad ha looga fiirsado ficilada noocaasoo kale xukuumaddu qaadaysa, tallaabooyinka qaadayso aad ha looga fiirsado baan leenahay. Qodobka kale ise wax ku dari lahaa waxa weeye, dalkeenna cadow badan baa weerar ku ah, dibaddaa layga weerarsan yahay. Waa ogtihiinoo maalmahan beryahanba waxa ku soo noqnoqonayey bariga gobolka Sool ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, malaa markii saddexaad buu yimi. Arrintaasi waa weerar inagu socdo weeye oo shacabka Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda iyo madax bannaanida Somaliland lagu waxyeelaynayo. Arrintaa waxaan u aragnaa inayna xukuumaddu mar qura jawaab waafiya ka bixin, jawaab waafiya oo ku filan oo lagaga jawaabaya faragelinta dalkeenna iyo dadkeenna lagu hayo inayna ka bixin. Arrintaana waxaan xukuumadda ugu baaqaynaa, annagu haddaanu xisbiga Kulmiye nahay, ka ugu horreeyaanu nahay in dalka la difaaco, horena aanu ahayn, iminkaan aanu nahay, laakiin xukuumaddu waa inay tallaabooyinka ku habboon ay ka qaaddaa oo ay ka hor tagtaa cadowga dibadda ka soo weeraraya dalka. Wabillahi towfiiq.